Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo furmay 11-kii barqanimo ayaa ku bilowday xaadirinta xildhibaanada, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee lagu sameeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uuna qabo xeer hoosaadka golaha, waxaana ku sugnayd kulanka 150 mudane.
Xildhibaan Cabdulaahi Bile Nuur. Cabdulaahi Bile Nuur.
Waa maqan yahay.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre.
Xildhibaan Cabdulaahi Goodax waa joogaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib.
Xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Dayib waa joogaa.
Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble.
Cabdulaahi Xasan Rooble.
Waa maqan yahay.
Kulanka golaha shacabka oo maanta u muuqday mid ka xamaasad badnaa kulamadii ka horreeyay ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka ayuu gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo shir gudoominaya kulanka ku amray shaqaalaha baarlamaanka inay soo tiriyaan xildhibaanada codaynaya, taasi oo keentay in xildhibaanada qaarkood ay sameeyaan buuq. Intaasi kadib ayaa loo gudagalay codaynta mooshinka ka dhanka ah golaha wakiilada maamulka ku-meelgaarka ee Jubba, waxaana u codaysay in golaha wakiilada maamulkaasi la kala diro oo aysan ahayn golo sax ah 132 mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Jaylaani Nuuriikar.
Waxaa fadhisa meesha codaynaysa 142 xildhibaan, 132 waa ogol, 4 way ka aamustay, 6 way diiday. Sidaas awgeed mooshinkii laga keenay baarlamaanka Jubbaland waa ansax. Shirkana waa xiran.
Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.